Calaykum asxaabteeda, waan ii salaama. Waa walaashiin Ilhaan Official oo maanta video cusub nii wado. Asxaabteeda, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka dhacdhaca ku sii. Haddaa hore igula joogta, asxaabtaada iyo familkaada u share gare. Asxaaba, maanta waxaan ii wadaa video cusub, maasha Allah. Dhankii qurxinta waa kasoo baxnay, ayaan talan qurxin ayaa ku jirnay. Maadaama aan cunto karis nii soo geliyin, maanta waxaan jeclaystay dhankii cunto kariska inaan imaado oo waxyaabo badan aan iga faa-iideeyo. Alaabtaniti waxaan ugu talagalay dadka aana foornada haysanin, abaayooyinka aana foornada haysanin oo foornada aana heli karin ayaan ugu talagalay. Chicken ayaa halkan igu jiro. Chickenkaniti saan u yeelaya hadda la socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda intaanit meel ayaan iska sii dhigayaa. Weel firaaqe ah oo eber ah ayaan soo qaadanayaa. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kanaa weelkeyga oo firaaqada ah, waan soo qaatay. Dan maxaan ku suubinayaan, ila arka, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa kooda kusoo shubanayaa xabaajii dhudhuubka ah oo soo dubo waaye. Weel ayaa igu diyaarsanaay, waxyar ayaan ugu baahanahay. Dan waxaa kaleeto u baahanahay xawaajiga kaleeto. Xawaajiga kaleeto ayaa qaando iyadana ku darsanayaa. Dan waxaa kaleeto u baahanahay, asxaabteeda qaaliga ah, xawaajiga huruudda ah ayaa waxaan ugu baahanahay nusqaando. Nusqaando bis ayaan ugu baahanahay. Dan hadda waxaa kusoo darsanayaa maraq Jumbo. Jumbaheyga ayaan kusoo darsanayaa. Adiga isha qiyaastaada dhanaankaada ayaa taqaanid, ana qiyaasteeda oo keliya ayaan ku darsanayaa. Dan qiyaasteeda bis ayaan ku darsan rabaa meeshaan. Qiyaasteeda ayaan kusoo darsaday, asxaabteeda. Haddana waxaa kusoo darsanaa cornflour ayaan u baahanahay. Iyadana waxyar ayaan ugu baahanahay cornflourka. Saa ujeedinba, cornflour ayaan u baahanahay. Dan haddana waxaa u baahanahay laba xabo beed ah ama ukun ah, saa u taqaanidbo. Laba xabo ayaan u baahanahay iyadana. Laba xabo ukun ayaan u baahanahay. Midka labaadna waa kana, hadda ayaan kusoo jebiyey, saa ujeediinbo, asxaabteeda qaaliga ah. Intaanita ayaan isku qasayaa. La socod wanaagsan. Marka asxaabteeda qaaliga, haddana waxaan u baahanahay kalar yar ayaan u baahanahay. Kalar yar qaandada afkeeda ah ayaan u baahanahay, kalar ah. Asxaabteeda qaaliga ah, jacfaraanka waxaan ku darsanaa qaanda haafkeeda, saa ujeediinba, si oo kalar qurux badan oo igu soo baxayaan u baahanahay. Waan isku qasayaa intaan. Waxaan u baahanahay waxyar biyo ah. Biyihii ayaan soo qaadanayaa. Marka la socod wanaagsan, asxaabteeda. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaa kusoo daray dhanaankiisa kastoo yar waa ila yaraatay, Jumbo yar ayaa kusoo naqsaday. Dan hadda waxaa kusoo darayaa waxyar biyo ah oo qiyaas ah, laakiin kama badinaysid biyaha, asxaabteeda qaaliga ah. Waa inaa qiyaas ugu dhigtaa. Waxyar biyo bis ayaa u baahan tahay. Si fiican ayaa iskugu qasaysaa intaan. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan haddaa baratid, foorno dhan uma baahanaysid aan ku dhahaa, inaba caadi maahan. Sida loo duwayna oo ku tusi doonaa insha Allah. Chicken aan inaba aan caadi ahayn oon ubogi doontii, taas waal waaye. Aniga waan iga soo tijaabiyey, ininkana inaad soo tijaabi doontiin ayaan ogahay. Soo tijaabiyo, alaab aan inaba aan caadiga ahaynin waaye. Hadda dhanaankiis waa okay. Dan hadda waxaa suubinayaa chickenkeyga ayaan kusoo dhex ridanayaa. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Chickenka ayaan kusoo dhex ridridanaa. Dan chickenka markaa kusoo dhex ridrito, waxaa suubinaa markaa duwaay oo keliya ayaan ka baxbaxsanaa. Marka la socod wanaagsan, asxaabteeda. Chickenka saa markaa uu kusoo dhex ridrito, markaa ii sheeg dabka tago oo saliidda iisoo kulaato oo keliya ayaan ka babixinaa. Marka waan isla socon doonaa, saa kaleta ay yeelayena waan i tusi doonaa insha Allah. Qaaliga ah, birteeda waa soo saartay, saliidana waa kusoo shubtay, saa ujeediinbo.
Asxaabteeda qaaliga ah, chickenka markaa ku dhex ridid, isheeg waxyaabaha aad kusoo qasqasaysay, dan si fiican ayaa salka ugu gelinaysaa, ma nii tusin. Marka salka markaa ugu gelisid, si fiican aa ugu walaaqdid, isheeg kastoo daqiiqada yar ayaa ku heenaysaa, kabacdi lee duwanaysaa. Ani hadda ayaan isku soo qasay, waan iga hilmaamay inaan ii tuso, laakiin qaybta kaleeta markaa duwaayo ayaan ii tusayaa sida aan iskugu qasaayo. Marka hadda ii sheeg muddo 5 daqiiqo ayay meel ii aaleysaa si ee dhexda ee ugu gasho dhanaanka iyo waxaasiita aan u baahan. Asxaabteeda qaaliga ah, dabka wuu ii shidan yahay. Dan hadda waan soo gagashanaa, la socod wanaagsan. Dabkana saa-id ha iskaaga kululeynina, marka daciif ka dhigta, markaa kuusoo kululaado iska gaabi. Asxaabteeda, hadda waan kusoo dhex ridanaa, la socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, midka labaad ayaan haddana soo gashanaa. Alaabtanit waxay anficaysaa dadka aana kuukarka haysanin foornada, aada iyo aada ayay u anficaysaa run ahaantii dadkaasiiti. Saliidanitiya lagu duwaale, then foorna waxba uguma baahanaysid aan ku dhahay, maasha Allah. Dooro macaan badan way kaaga soo baxaysaa aan inaba aan caadiga helin. Saa ani hadda u suubiye le u suubiya, asxaabteeda qaaliga ah. Halkaasaa dan markay soo guduudata aan ka bixbixinaa. Qaybta kaleeta sidaan iskugu qasaaye ayaa nila socodsiinaya, maadaama aan qaybtan nila socodsiinin sida laiskugu qasaaye. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda qaaliga ah, qaybta koowaad sidan ayaan ku bixiyey, soo u egyaa waa ujeediin, maasha Allah, inaba caadi maahan. Asxaabteeda, qaybta kaleeto waa kana, saan ugu dhex ridridaysaa. Saa markaa ugu dhex ridridid waa ku qasaysaa. Dhan saa ugu qasaysid aan ku tusaa, sidaanit ayaa u dhex gelgelinaysaa. Saa markaa u dhex gelgelisid, asxaabteeda, muddo daqiiqada ayaa la sugaysaa, haddana waa dhex gelgelinaysaa, isla sidaan camal ayaa yeelaysaa, haddana daqiiqad ayaa la sugaysaa, kabacdi ayaa dubanaysaa. Sidasiit waa si ee salka dhanaankii iyo waxa dhan ay ugu gaasho ayaa loo baahan yahay. Marka hadda aan daqiiqada ayaa la sugayaa, la socod wanaagsan. Marka asxaabteeda, haddana qeybta labaad ayaan dubanaa. Chickenka waa kusoo kudaysaa, si fiican ugu soo kudaysaa, dhankaas ugu sii dhex ridaysaa, saana kusoo wada dhameynaa. Waa isla soconayna insha Allah. Markaa kasoo wada bixiyo sida ii noqoto ayaa niiga socodsii doonaa insha Allah. Sida qaaliga waa kana alaabteena chickenkeena, sidaa need quruxda badan ayaa igu soo baxay, dhexdiisana wax ceeriin ah ma lahan. Dan intana waxaa ii yaala baradha ayaan soo dubta waaye jibsi. Marka asxaabteeda qaaliga ah, alaabteeda saan ayay igu soo baxday oo quruxda badan, inaba caadi maahan. Inigana ka faa'iideysa wacan, asxaabteeda qaaliga ah. Dadka ugu cusub waxaan dhahayaa welcome, gacmo furan igu soo dhawaada. Haddaa horey igula joogtana, asxaabtaada iyo familkaada u share gareeya videoga. Asxaabi qaaliga ah, waa kana alaabteena, maasha Allah, inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wax walba ayaa ku cuni kartaa chickenkanit, wuxuu diidaya malahan. Haddaa rabtid bariis, baasto, in wax walbuu diidaya malahan, wax walba ku cuni kartaa. Asxaabteeda qaaliga ah, alaabteeda sidaanit quruxda badan ayay igu soo baxday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabade. Waa inoo videoganit videoga xigintaa ku kulmeyno. Bye bye.